Weeyaan kulankii u horreeyey waxaan la samaynay dadweyne Soomaaliyeed.
Wallahi iskor waay.
Xeebta Liidaan ka degnay ayadoo nala ogeyn inaan Muqdisho nimid iyo in kale, Oo dadku xataa ma garanaysaa meelo kale nagu tirinayaan baanu xeebta Liido.
In kale.
Dadkii way nagu naxeenba ma isma dhaanta ahaa, because iyagaan ka bilownay, ilaan annaga iyagaa wax naga dhigay. Qof social media caankaa wax kama dhigin, mogtahay. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo ma garanaysaa ina daawanaya. Asxaabta sharafta leh, de wax weeye waxaan iska joognaa, saan idiin sheegnayba, waxaan wax la qaadanaa mar dadweynaha waqti la qaadanaa, mar waxaan booqanaa goobaha taariikhiga ah, marba meel baan booqanaa. Haddaba waxa weeyaan maantana waxaan idin baraynaa qaabka Xamar looga casriyeeyo oo ah qaabkan. Macnaha waan iska qaxweynaynaa, waxaan fadhinaa meel la yidhaahdo magaceeda View.
Ocean View.
Waa arki doontaan kolley kor, macnaha makhaayaddan dabcan dee badda iska saaran tahay, jawigeedana aad buu macaya. Hay big bro, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay. Barnaamijkanna dee waa barnaamijkii kaftanka iyo sheekada iyo shaaha. Waxaan idinka soo salaamaynaa daawadayaasha magaalada Muqdisho. Waddankaa ku dalxiis bay dheheen, ma fahanteen? Marka wax walba oo la ammaanana number one waxaa u ah magaaladan, because waxaa waaye uurku jirti waaye, waa caasimadii, ma fahantay? Lafta niikada qofka bini'aadanka waa magaaladan waaye, because laftaas haddii wax yar jug lagaa siiyo, jug in lagaa goy iska badaayay, waxaa waaye waa barlaysa noqonaysaa.
Ma socon kartid.
Ha, marka wax walbo Ha, wax badan ay qabataa.
Because hawsheeda niikada bes maaha laftaas. Socodkana waxbay ka qayb
Ha, socodka, dhaqdhaqaaqa, wax walbo, ma fahanti? Xitaa indhaha hataa markay wareegayaan qaybtaas ka wareegayaan. Marka wadankaaga ku dalxiis waay barnaamijka. Waxaan mar walba diyaar u nahay, juhdi aan u gelinaa, waqti iyo maskaxna aan u gelinaa sidii ay ku soo bandhigi lahayd. Dad badanaa maaragtay magaalada soo mareen mase ku dhasheen mase waqti badan ku soo qaateen, dadkeena maaragtay qurbaha iyo meelo kala duwan bay aadeen si ay u daawadaan.
Jawigeedana lama socdaan.
Macnaha dadkana isla dadka Muqdisho hataa joogaan saan u tusno bilicda iyo quruxda iyo isku halaynta magaalada. Waa idin soo gudbinaa run ahaantii. Waa ujeedaan waxaan galabta aan ku casriyeynaynaa Ocean View oo ay leeyihiin maamullo heer sare ah, dad aad run ahaantii dhammaantood waa isku wada mid. Qofka oo maaragtay oo booska iyo qofkaan booska ahaynba waxaaba wax walba waxa taajir laga yahay waa niyadda iyo qalbiga. Dadkan dad buka ma ahan, dad fiyow oo maaragtay soo dhaweynta martisoorka ku fiican. Aad baan ugu mahad celinaya. Intaas markaan ka soo gudbo, Muqdisho
Macnaha dadka waxaan baraynaa markii aad isleedahay, haddaad isleedahay talow ama aad qurbo joogtahay ama meelo kale, haddaad isleedahay talow Muqdisho meelaha casarkii ku baashaasho amaba aad ma garanaysaa ku casriyeyso ama aad waqti ku qaadato, ama haddii aad saaxiibad leedahay bal habeenkii u yara kaxayso ama galabtiiba u kaxayso, ama xaas haddaad leedahay sidoo kale. Haddii aad isleedahay waa sidan, haddaba Muqdisho waxa weeyaan meelaha ugu quruxda badan baa ku yaalla. War wax aada ka helaynin ma laha, ma fahamti? Makhaayaddan oo kale hadda malayga wuxuu ku leeyahay, brother, magaalada waa ku cusubtaa oo garanaya buu ku leeyahay, ma garan?
Ha.
Xag kaa salaama. Marka macnaha waa magaalo baashaal, waa magaalo aad u xiiso badan. Yani waxa weeyaan anagu waqtiga noo qorshaysnayd inaan Xamar joogno waqti yar bay ahayd, haddana saas loo aragtay way nala fogaat, waa ka dhex bixilaan.
Ha.
Niyo ma iskaga darstaan, ma iskaga darstaan waa maalmo imika wax yar baa nooga dhiman soo inaan guri caadi kiraysano alaabaysan oo degno.
Ah, wallahi beenna ma ahan. Beenna ma ahan.
Magaaladan waa koolbire.
Ya.
Way kugu dhegay magaaladan.
Dhegeysaa.
Mombasa waxaa la dhihi jiray kuingia inaad geshid Mombasa Na rahisi, way fududahay.
Rahisi.
Mombasa waa geli kartaa, kutoka ni ngumu oo u dhaha Kiswahiliga. Macnaha gelitaanka way fududahay, Laakiin inaad ka soo baxdid way adag tahay.
Xamar way fududahay.
Marka meeshaan aan ku qaxweynayna Ocean View waxaa waaye inaad soo geshid way fududahay, laakiin inaad ka baxdid habarteeda ka tahay.
Aad
Haddii jeebkaa lagaa furto mase meelo qurux badan ha lagu tuso, malaygii waa kora lagaa tuso, hataa malaygaas maarta badda ku jira maskaasa lagu dhahaa.
Caadi kuu salaamaya.
Ma fahanteen? Malaygii runta lagu tusaa.
Caadi u yaqaanaa lagu leeyahay.
Markaas waxaa dhahaa kaas mujidaa, kaas maxaa waaye? Malaay miya? Maya, malaay lama dhaha kaas. Argosto waaye.
Kaas ma lagu qalaa la taagan yahay.
Argosto waa lagu dhahaa. Marka runaantii Muqdisho, anagoona runta ka hadlayno, waa meel aad u qurux badan oo dadka maaragtay ka aaminsan laga yaabaa. Aniga laftirkeyga dad kale iska bada, anaa wax ka aaminsanaa image, sawir qaldana ka aaminsanaa, laakiin Sawirkii waan beeniyey, waa aragteen video badan aan soo duubay.
Meel cabsi ah.
Waxaa waaye meel oo run ahaantii amnigeeda u fiican yahay, dadkeeda u fiican yahay, dowladdeeda ay fiican tahay waaye, ma fahanteen? Marka meel walbo meelo badanna waa idin tusay oo taariikhi ah, meelo qurux badanna waa idin tusay. Dee maanta waxaa ujeedaan aan ka shaahaynaynaa Ocean View.
Ocean View.
Ah, okay. Midda kale, haddaa isleediin labada nin ee kale maxaa shaa loogu keeni lahaa? Labada nin ee waaweynaaba shaa cabaya.
Ha, waa la soo wadaa.
Waa la soo
Horta anu arrinta waan cambaarinaya.
Waxoogaa dalabka baa ka soo daahay, waa kan.
Arrinta waan cambaarinaya.
Hadda dhexda kusoo jira. Dad baa dhahaya intay la aragtay in macnaha Abshir iyo abwaanka aysan shaahaysin, laakiin Big Bro ka dalbadeen way gacan adag yihiin, shaa u dalbi waayeen.
Like la saaraa la odhanayaa.
Ya.
Anugu dhegeysanno.
May, waa diyaar waxa weeye. Horta qaybta sharafta leh, mar kaleete aad baan idin salaaminaa. Waxaa siday idiin sheegeen dadkii inaga horreeyeyba, Kaafi iyo Big Bro, waxaan joognaa Ofia Ocean View.
Ocean View. Okay, asxaabta markaan nala socdo korna waan soo tusi doonaa.
Haa.
Haye asxaabta sharafta leh, meeshana waa meeshaan idiin sheegaynay. Kor waa arkaysaan, yani waxa weeyaan dee waa la iskaga shaahaynayaa dadkuna. Haddaba waxa weeyaan barasho wanaagsan. Muqdisho waa tan. Wax badan baad aaminsan tihiin, yani waxa isleediin ama meel macnaha ama magaalada meel lagu baashaala ama lahayn, meel oo maaragtay la tago inaysan ma garanaysaa ay lahayn. Yani waxaan maadaama anagu Muqdisho in aanu meelo badan soo aragno aan rabno, idinkana waxaan rabnaa idinka oo guriyihiinna jooga in aad dalxiistaan. De waa arkaysaa, baddii baad xaggaa ka daawanaysaa, halkana waad ku shaahaynaysaa, haddaa rabtana waad ku cuntaynaysaa. Hawada iyo maaragtay macaanka iyo qabowga ka soo baxayana dee ma malayn kartid badda.
Sax.
Hay Big Bro, maxaa ka leedahay bilicda waddanka iyo si isku bedelay?
Wallahi inaba caadi ma ahan. Hadda markaan kor aan soo kornay, badda way kacsan tahay oo ujeedaan soo maha. Badda markay kacsan tahayna lama galo, laakiin faa'iido badan ay leedahay. Badda markay saa u kacsan tahay ay degto, waxyaabo badan oo muhiim ah aa laga helaa. Markaas abwaanku wuxuu dhahay, haddaan heli lahaa hal bocor, bocor lama dhaho, cambar la lahaa baalka. Bocor waxaa la lahaa baal oo geed oo la cunaan la lahaa bocor.
Cambar baa waxa.
Cambaraa la lahaa, ma fahantay? Cambarkaas haddaad heshid kaa badan, ma fahantay? Laakiin waxaad u imaata hadda saas oo ma kacsan, beri subax oo kale kusoo kalaha. Ma weliba 11-ka markay tahay imow, markaas waxbaa birbirqaa, wixii birqaa iska qaada jeebka gasho. Ya?
Hadda
Hadda du taga biso wallahi.
Ha, marka Xamar asxaabay ama Muqdisho waxa aan uga bixilaana dee waa nimcada Ilaahay. Waxa weeyaan habeenka haddaad doonto 8 saac baa iska imaanaysaa oo habeenka. Intay hurdada kaa imaan weydo oo saa isku gidiso oo saa isku gidiso baa iska imaanaysaa jawiga. Markaad ma garanaysaa jawigan koob shaah ku cabto ee aad saa doonto ugu fikirto, ee haddaan doonaa filim ku samayno ee heesaa ku samaysid, Ayaa ma garanaysaa laga yaabaa inay hurdo adoo naf ah Inaad gurigaagii tagto oo si fiican u seexatid.
Beenna maaha.
Bismillah.
Muqdisho sababta aan uga bixi laanahay ee ilaa imika nalooga kari laayahay waa taas. Haddaba Muqdisho magaalo xiiso badan.
Aada weyn. Weliba sidoo kale kaameramanka waxaa waaye wuxuu ugu jecel meelahan oo kale viewga iyo badda iyo neecawda iyo dabayshaas uu ku haystaa. Ma aqaan wuxuu ka helay, ma aqaan wax walbo asagoo waxaad arkaysaa oo kabaha noo geliya aan arkayna. Intee waxaa aadinaa? Xeebta aadinaa, badda aadinaa, saa waay.
Xeebta wuxuu bas u jecel yahay.
Haa, maadaama uu yahay maaragtay Hindi maxay Bangladesh.
Xogaa aad u taageeraano.
Haa. Uu biyahay ya.
Soo galgalaan hindidee.
Pakistan.
Habeen hore ay aftirsanay ninkan adi.
Ya.
Ninka habeen hore ay aftirsin ay aftirinay. Aftirkiisa markaa maqlaya micnaha Hindiya soo galgalaya ninkan adi.
Kaameramanka.
Qaan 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 waxaas ku daray.
Odaygaa ku fududaanina.
Arjun iyo waxaas soo galaya adi.
Wallahi billahi nooc nooc kale.
Maroo dhahay ba awoogay micnaha Arjun Allah wax saas oo dhahay.
Horta waxaan leeyahay mataqaanaa.
Haa, soo duceey inuu cambar helo ninkan horta.
Qabow iyo nimca iyo barwaaqiyo jaba lagu nagaadiyo igu noqoy bilji ya saas maynayn.
Saas way.
Haa, anaa jaba lagu nagaado waa Xamar.
Haa wallahi waa Xamar, waa jaba lagu nagaado run ahaantii, maasha Allah. Waxa weeye waa bara dalkaaga dadkana wada arag miyaynahayn?
Waa saas.
Waa sidaa.
Maalinba meel hor leh, maalin meel qurxoon.
Haa.
Bismillah.
Naga suga annaga meel walbo jeceshiin, annaga idin dalxiisanayna ku dalxiis.
Soo qora meel alla meesha rabtiin inaan booqanno ee wanaagsan ku soo qora.
Inaan idin soo bandhigno.
Insha Allah.
Amarku idinka iskale.
Amarka idinka iskale.
Meeshaad noo dirtaana waa Macal madaxtooyada waa diyaar.
Waa aadaynaa. Waa galaynaa haa. Sayidkaa baan tusnay.
Laba wadaa laga galaa.
Maan booteeye mise?
Labadaa wadan waa idin barsiinaynaa.
Mise caadi baa inaa booteeye?
Haa, caadi waa tegi kartaa.
Idinkaana xukuma.
Haa.
Ya, annagu kama askari la diray oo kalaana haddaan tiraan meel heble baan u baahanahay soo arka war guryihiina meesha doontaan ku dalbada. Eg, mid kalea jirta oo dadku ay uleysan yihiin, soo ma ogidin? Annagu eg, qofku markuu maanta magaalo soo galo wuxuu aadaa dadka caanka ah ama dadka maalin walba aad social media ka daawataan buu maalin kasta u tagaa. Laakiin annagu waxa weeyaan kulankii u horreeyey waxaan la samaynay dadweyne Soomaaliyeed. Xeebta Liidaan ka degnay ayadoo nala ogeyn inaan Muqdisho nimid iyo in kale Oo dadku xataa ma garanaysaa meelo kale nagu tirinayaan baanu xeebta Liido.
In kale.
Dadkii way nagu naxeenba ma isma dhaanta ahaa because iyagaan ka bilownay ilaan annaga iyagaa wax naga dhigay. Qof social media caankaa wax kama dhigin, mogtahay?
Kama dhigin.
Waxa wax kaa dhiga waa dadka ku daawadaa.
Sax.
Marka waxaa idinka amarka iskale mar walbana maanta macnaha dadweyne inaan waqti la soo qaato iyo qof sideedoo kale caana inaan waqti la qaato yaan ka jeclahay?
Dadweynaha, bismillah, dadweynaha.
Dadweynaha i daawada ani ila fiican inaan waqti ma garanaysaa la soo qaato. Midda kale
Isla markii liida imaanayn maalintii xigtay jimcihii.
Hal meel oo kale ma
Haa, intaa imaan mogtahay dadka qaar waxay isdhahay micnaha ma isma dhaantaa mise waa dad kale, micnaha prank ahaanay bal naqatay micnaha.
Wax tamanaan Hadda magaalada dhan prank ku sameynaa.
Prank Ah, live oo prank caadi la sameeyo wallahi. Aa sameeyo wallahi.
Macnaha waxa weeyaan annagu xataa maanaan qabaysaninba, annagoon qabaysanin baan Liido ka degnay.
Maasha Allah.
Xaggee ka yimaadeen?
Waa jacayl aan idin qabno dee.
Xaggee joog? Xataa dadkii sidoo kale caanka youtuberada ah YouTube way naga daawadeen, way yaabeen annagiyo dadkii Xamar isla dabaashaadayna.
Maxay ahayday nin wadada waxay soo dhaheen ma aragtay Bishaare iyo Mulkisebiana waxay soo dhaheen oo reer Maraykana aad baa idin salaamaya walaalayaal, waa idin jeclahay. Waxay ugu dhaheen isbitaal Digfeer, isbitaal Soos, wax badan ay soo qoreen, tag annaga ku dhalna xudunteena taala camal. Ee isbitaal maxaa ma se u teginaa? Qaabkeen usoo bandhignaa anaga? Marka waxay dhaheen macnaha waa taariikhay nagu leeda camal waa.
Isbitaal waxaa laga yaabaa inaad ku yar murmurugootaan dad aad u yar xanuunsan markaa aragtaan, laakiin annagu farxaddiina ka talinaynaa, soo ma?
Haa, waddada hormarta oo kale haa waan soo duubi karnaa, laakiin isbitaalka gudihiisa ma geli karno.
Haa, isbitaalka laakiin korkiisa inaa ma garanaysa, laakiin dad xanuunsanaya in la duubo weliba amar la'aan waxoogaa ma fiicna.
Isbitaalka daagal ma isma dhaantaa soo xanuunsatay Allah be.
Taas Ma samayn karayno taas. Asxaabta sharafta leh, waxaan ma garanaysaa soo xasuustay asxaab iyaguna ma garanaysaa channel leh, Shaywaal Media. Asxaabta Shaywaal Media wax fiican baad ka helaysaan. Annaga laftigaa ku xiran waa dhalinyaro degan Maraykanka. Channelkoodana waxyaabo badan ma garanaysaa aad ka heli doontaan. Waxaan idin leenahay subscribe ha la saaro Shaywaal Media. Shaywaal Media weeyaan asxaabtaas sida Cabdiraxmaan Hollywood iyo asxaabtiisa.
Iyo asxaabtiisa, yes. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Sidaas aynu ballanaa insha Allah, meelo kalena waan tegi doonaa. Haddana waxaan gelaynaa xilligii waxaa waaye casriyo iyo qada aan isku bixinayna.
Waan iska baashaalaynaa.
Marka nala socda haa.
ilaa cashada